Waxyaabaha ugu badan ee dhiba ardada marka ay baranayaan hingaada ama markay Qur-aanka akhrinayaan waa madka ama jiididda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Abubakar Sidiiq Academy oo kuga caawinaysa inaad hingaada si fudud ku baratid, Qur-aanka Kariimkana inaad keligaaga akhrisid. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si aad u aragtid muuqaal walba aan soo gelino. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa qaybtii ka harsaneed madka ee sharaxa kitaabkeena Atadbiiq fi Qawaacid Alqiraa'ati Walkitaaba, waana madu waaw iyo madu ya ayaan qaadan doonaa maanta, insha Allah. Ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalka, insha Allah. Maanta waxaan qaadan doonaa almadu bilyaa iyo almadu bilwaaw ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Casharkeeni hore waxaan kusoo qaadanay madu alif ayaan kusoo qaadanay. Waxaa dhahanay madu alifkana waxaa waaye yani alif oo kordhig ka hore asiga reeban yahay, sida a, ba, ta oo kale ayaan soo qaadanay. Tusaalooyinkan waxay ahaayeen aamana oo kale, masaajida oo kale waayaan dhahay. Qur-aan Kariimkan markaad fiirisid, madu alifka korkiisa waxba ma saarno, korkiisa shaqal ma saarno. Marka meesha waxaa ogaataa in lagaaro inaad maxaa lahayo dhawaaqa aad ku dartid, codka inaad ku dartid. Marka maantana waxaan qaadan doonaa almadu bilyaa ayaan qaadanaynaa iyo almadu bilwaaw. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa almadu bilyaa ayaan ku bilaabaynaa. Oo fiirso, almadu bilyaa waxaa waaye ama madu ya waxaa waaye waa ya uu hoos dhig ka horeeyo, ayadan ay reeban tahay waaye. Qur'aan Kariimkana yani maxaa la madu ya korkiisa, yani maxaa la korkeeda waxba ma saarno, shaqal ma saarno, saasay u qaaban tahay. Waxaad ogaataa tan inay tahay madu ya oo lagaa rabo xarafka ka horeey inaad jidid waaye ama cod inaad ku dartid waaye. Mujeeda? Marka waxaan leenahay hoos dhigaal haddaa jiidid, hoos dhig haddaa jiidid, maxaa ka dhalanayo? Yani ya ayaa ka dhalanayso. Ya-daas ayaa waxaa lahaa madu ya ayaa lahaa. Marka u fiirso, yani maxaa lahaa qaacidadeeda waatana. U fiirso, marka hore waa hingaadinaynaa, qaacidada ayaan sheegaynaa, yani maxaa lahayo xarakada ayaan sheegaynaa ama waan hingaadinaynaa. Kadib maxaa lahay waan ku dhawaaqaynaa. Yani hingaadintaasna maxaa lahayo waxaa ka muhiimsan inaad dhawaaqa baratid ayaa muhiimsan. U fiirsa meeshan: alif hamza kasra i, ya mad i. Mujeda? Alif hamza kasra i, ya mad i ayaa leedahay. Waa jiidaysaa. Jiiditaankaas waa in lagaa dareemaa, jiiditaankaas waa in lagaa dareemaa. Si almadu bilalif sidaa kusoo qaadanay, jiiditaankaas waa in lagaa dareema. Inaad wax jiidaysa waa in lagaa dareema, laakiin inaad soo gaabisid maahan. U fiirsa marka, waan ku celinaya markaan. U fiirso: alif hamza kasra i, ya mad i, ba kasra b, ya mad b, ta kasra t, ya mad t, tha kasra thi, ya mad thi, jim kasra ji, ya mad ji, xa kasra xi, ya mad xi, kha kasra khi, ya mad khi, daal kasra di, ya mad di, daal kasra di, ya mad di, ra kasra ri, ya mad ri. Sidaas ayaa ku wadaysaa ilaa ay kasoo gaartid maxaa lahayo nuun kasra ni, ya mad ni, waaw kasra wi, ya mad wi, ha kasra hi, ya mad hi, yaa kasra yi, ya mad yi. Sidaas ayaa maxaa lahayo ayaa loo hingaadiyaa almadu bilya ama madu ya, sidaas ayaa loo hingaadiyaa. Marka hadda dhawaaqa u fiirso, dhawaaqaana muhiimsan, dhawaaqa u fiirso. Madadkana markaad maxaa lahay jiidaysid, maxaa la jiiditaankaas waa in lagaa dareemaa, jiiditaankaas waa in lagaa dareemaa. U fiirsa meeshan, mujeda maxaa lahay aliftan ama hamzadan inta hoos dhig ayaa saaran, ya ayaa ku xigto, ya-dan waxaa waay madu yaa. U fiirsa marka, i ayaa leeyahay, i waa jiidaya, si fiican ayaa u jiidaya: e, b, t, c, g, x, khi, d, d, r, z, c, ilaa ayaa kasoo gaartid w, h, yi. Sidaas ayaa u jiidaysaa. Jiiditaankaasna waa in lagaa dareemaa. Tusaalaha u fiirso, tusaalaha waxaan kasoo bixinaynaa maxaa lahayo kitaabkeena Atadbiiq fi Qawaacid Qiraa'ati walkitaab. U fiirso kitaabka haddaadan haysanin, fadlan maxaa la kasoo download garayso maxaa lahay website-keena abubakar Sidiiq academy.com, kasoo maxaa lahay kasoo download garayso. Linkigana maxaa lahay hoos ayaan kugu reebi doonaa, insha Allah. Marka kitaabka haddaadan haysanin, waa muhim jiddan waaye, maxaa lahaa fadlan soo download garayso. U fiirsa meeshaan, u fiirsa meeshaan, maxaa lahaa mujeda qaacidada waatan almadu bilya, mujeda waatana, mujeda almadu bilya, e, b, t, c. Sida haddaan u akhrino waa. U fiirso tusaalaheeda koowaad waxaa waaye, tusaalaha koowaad waxaa waaye.
Tusaalaha koowaad waxaa waaye, u fiirsa meeshan, tusaalaha koowaad waxaa waaye iimaana oo kale. Iimaana, mujeeda? Iimaana, mujeeda? Ya-dan waxba ma saarno. Maxaa marka madu yaa waaye? Waa inaad jiidaa waaye. U fiirso, maxaa la hamsahan hoose dhigaya saara i waaye, laakiin ya mada ayaa imaatay, waa inaa cod ku daro waaye hamsahan. See dhahaa marka? I ayaa leeyahay. I intan waxaa yaal, fiir, u fiirso, miim waa kordhigan yahay, alif ayaa ku xigto, aliftaana mad waaye. U fiirso, waa inaad jiidaa ma i ma imaana iimaana. U fiirso, waa ningaadana. U fiirso: alif hamza kasra i, ya mad i, min fatxa ma ima, alif alif mad ma ima. Mujeda? Ima, nuun fatxana iimaana iimaana. Ma fahante? U fiirso mid kale, waatana. U fiirso mid kale, mid kale u fiirso meeshan. Biica biica, ba kasra bi, ya mad bi, cayn fatxa ca, biica. Mujeda? Ay mid kale waatana, u fiirso mid kale, u fiirso. Si ma si ma, iyada waxaa waaye ya mad waaye. Tusaale kale u fiirso, tusaale kale u fiirso. Tusaalaha kale waxaa waaye, maxaa la lahaa, sida sariica oo kale, sariica oo kale. U fiirso: sariica sariica sariica. Sidaas ayaa ku wadaysaa. Maxaa lahayo, yani maxaa lahay, madu ya, yani maxaa lahay, sidaas ayaa loo akriyaa. Marka meeshaas waxaa ku dhan madu ya ayaa ku dhan, insha Allah. Haddana waxaan gelaynaa almadu bilwaaw ayaan gelaynaa. U fiirsa meeshan, almadu bilwaaw waxaa waaye waa waaw, waxaa waaye waaw oo ka horeeyo, maxaa lahaa, oo ka horeeyo, yani maxaa lahaa, godaal oo ka horeeyo, asigana uu reeban yahay. Waxaa waaye waaw oo godaal ka horeeyo, asigana uu reeban yahay. Marka reebkaasana Qur-aan Kariimka, maxaa lahay, ma saarno, wuu qaaban yahay waawgaas, saas uu qaaban yahay, laakiin waxaa loola jeedaa madu waaw ayaa loola jeedaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inaad jiidaa, waa inaad jiidaa oo cod ku dartaa, dhawaaqi waa inaad ku dartaa. Marka u fiirso qaacidiisa, waatana. U fiirso almadu bilow qaacidiisa, waatana. U fiirso, mujeedaa meeshan aliftan ama hamsadan godaal ayaa saaran, wow ayaa ku xigo. Mujeedaa? Wow korkiisana wax ma saaran, mujeedaa? Marka waxaa lagaa rabaa hamsadan inaad cod ku dartida lagaa rabaa, inaad jiidida lagaa rabaa, dhawaqeeda, dhawaq inaad ku dartida lagaa rabaa. See dhahaa marka? U inaad dhah waayo, u bu inaad dhaha waayo. Laakiin marka hore waxaa rabaa inaan marno, maxaa la, qaacidada ayaan sheegay, maxaa la, waa gaadinaynaa marka hore, yani xarakada saaran ayaan sheegaynaa. Kadib maxaa la, xoogga waxaan saaraynaa dhawaaq ayaan xoogga saaraynaa. U fiirsa meeshaan, u fiirsa meeshaan: alif hamza, alif hamza damma u, soo ma? Alif hamza damma u, waaw mad u, ba damma bu, waaw mad bu, ta damma tu, waaw mad tu, tha damma thu, waaw mad thu, ja jiim damma ju, waaw mad ju ju. Jiditaankaas waa in lagaa dareemaa. Ju, xaa damma xu, waaw mad xu, khaa damma khu, waaw mad khu, daal damma du, waaw mad du. Sidaas ayaa ku wadaysa, sidaas ayay ku wadaysaa ilaa aad ka timaadid waaw damma wu, waaw mad wu, haa damma hu, waaw mad hu, yaa damma yu, waaw mad yu. Marka hadda u fiirso dhawaaqa, waan ku dhawaaqayna. U fiirso dhawaaqana muhiimsan. U fiirsa meeshan, mujeda hamza iyo maxaa la godaal ayaa saaran, wow ayaa ku xiga. Wowgan waxaa waaye madu waaw, waa inaad jiidaa hamzahan. U fiirsa meeshan: u bu tu thu ju xu khu du dhu ru zu su, ilaa iyo maxaa la, sidaas ayaa ku wadaysaa, sidaas ayaa ku wadaysaa ilaa aad ka timaadid mu nu wu hu yu. Sidaas ayaa maxaa la u akrinaysaa, maxaa la lahayo, madu waawga sidaas ayaa u akrinaysaa. Haddana waxaa fiirinaa tusaalihiis ayaa fiirinaa. U fiirso tusaalihiis, waxaa waaye uutiya oo kale. U tiya, u tiya. Waa hingaadina. U fiirso: alif hamza dama u, waaw mad u, ta kasrati Uuti, yaa fatxa ya, uutiya, uutiya, uutiya. Ma fahante? Mid kale u fiirso, mid kale sida buurika oo kale. Buurika, buurika. U fiirso: buu, baa dama bu, waaw mad, buu, raa kasra ri, buuri, ka fatxa ka, buurika, buurika. U fiirso mid kale, mid kale ayaan soo saaray. U fiirso yaluunu oo kale. Ya, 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 lunu. U fiirso meeshaan: ya, lu, ya, lu, nu, yaluunu. Ma fahante? Marka maxaa lahayo madu waawga sidaas ayaa loo akriyaa. Waxaa waaye waa waaw oo godaal ka horeeyo, asigan uu reeban yahay. Maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Xarafkaasayt waa inaad cod ku dartaa, waa inaad jiidaa dhawaaqiis, waa inaad dheereysaa. Uu buu ayaa leedahay. Masalan maxaa lahayo sida maxaa lahayo quuma oo kale, yaquulu oo kale, huujira oo kale, dhukira oo kale, yasuumu oo kale. Marka maxaa lahayo yani maxaa la almadu bilyaa iyo almadu bilwaaw sidaas ayaa loo aqriya insha Allah. Meeshaasana waxaa ku eg muduudka ayaa ku eg, almadu bilalif iyo almadu bilwaaw iyo almadu bilya ayaa ku eg insha Allah. Casharkeena xig wuxuu noqon doonaa tanwiinta ama maxaa lahayo laba shaqalka ama laba kordhigaalka iyo laba hoosdhigaalka iyo laba godaal ayuu noqon doonaa. Casharkan waxaan rajeynaya Ilahay inuu idinkugu anfaco. Ilahay maxaa la qur-aanka idiin fududeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.